Gabadhan yar gaarigan afkiisa hore waxay saaraysaa saxan, dharbaax ayaa lagu dhufanayaa, saxankii ayaa laga tuurayaa, garaacis ayay ugu darayaan, looskii ayay ku is istaagayaan. Sababtu maxay tahay? Gaariga afkiisa hore maxaad u saartay saxanka? Gabadhii way baryaysaa, wayna garaacayaan. Maxaa kaa qaldan ayuu leeyahay, adiga aad wasaqdan gaariga ugu saaraysaa, yaa muwaalan tahay? Istaag ayuu leeyahay gabadhii, soco. Ninkan isla mar ahaantaas neef ayaa ku soo kacayso, istaag ayuu ka dhacayaa. Iisoo qabo ayuu leeyahay geedka neefta, sug ayay leedahay. Gaarigii ayay furaysaa, sanduuqii markay furto waxay arkaysaa geedka neefta iyo lacag. Indhaha ayay taataagaysaa, ninkiina halkan ayuu jiifaa. Gadaal ayay fiirinaysaa, lacagta ayay celinaysaa, kartoonkii ayay furaysaa, waxay arkaysaa geedka neefta. Gabadhii yareedna way oynaysaa. Qoftaan waxaa galaya damac adduunyo. Lacagtii ayay qaadanaysaa, moobeelkeeda ayay qaadanaysaa, way ka tegaysaa. Gacanta ayuu u taagayaa, wayna ka cararaysaa. Gabadhii yareedna way iska oynaysaa. Gabadhii ayuu gacan u taagayaa, iisoo qabo ayuu leeyahay geedka neefta. Maxaa waaye ay leedahay, maxaa waaye? Gaarigii ayay furaysaa. Bal fiiri gabadhan yar naxariisteeda. Qofkii looskeeda ka daadiyey ayay haddana caawinaad u samaynaysaa. Adiga ma samayn lahayd midaan oo kale? Muuqaalkan qaybtiisa labaad la soco.